Makhaayad laga cunteeyo oo ku taala xeebta magaalada Perth ee dalka Australia ayaa dhibaato ay ku hayaan shimbiro barxadda makhaayadaasi soo buuxsama, iyaga oo rabshado ku sameeya dadka macaamiisha ah ee makhaayadaasi wax ka cunaya. Haddaba mas-uuliyiintii makhaayadaasi waxa ay ka fikireen sidii ay dadku isaga kala celin lahaayeen shimbirahaasi, waxaanay macaamiishooda u qaybiyaan bastoolado ku shaqaynaya biyaha. Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintan oo faahfaahsan inoo haya.
Makhaayad ku taala dalka Australia, gaar ahaan magaalada Perth, ayaa macaamiisheeda u qaybisa bastooladaha biyaha si ay isaga eryaan shimbiraha tirada badan ee qashqashaada dadka marka ay cuntada ku cunayaan barxadda hore ee makhaayaddaas. Mulkiilaha makhaayaddan Toby Evans ayaa warbaahinta Australia u sheegay in markii ay shimbirahani bateen ay u baahdeen inay la yimaadaan fikrad cusub oo soo jiidanaysa macaamiisha. Makhaayaddan ayaa ka mid a makhaayadaha ku yaalla xeebta, halkaasi oo ay shimbiro badan isugu yimaadaan iyaga oo naawilaya in dadka wax cunaya ay raashin u tuuraan ama ay hambada ka daba cunaan. Macaamiisha ayaa u riyaaqay fikradan cusub ee ah in miis walba la dhigo bastoolad biyaha ku shaqaysa. Mid ka mid a macaamiishan ayaa sheegay in tallaabadan ay u sahlayso in ay cuntada cunaan iyagoo aan waxba ku tuurin shimbiraha badan ee ku dulxoomaya.